Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo kulan kala qaatay odayaasha dhaqanka maamulkaasi. Guddiga hirgelinta doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka odayaasha iyo guddiga ayaa ahaa isbarasho, iyadoo odayaasha loo sharxay habraacyadii ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran cidda soo xulaysa ergada.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sagaalaad 2021-ka, annagoo joogna magaalada Baydhabo, guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed oo aan guddoomiyaha u ahay, anigoo ahay Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed, waxaan kulan la qaadanay anigii iyo guddigeyga odayaasha dhaqanka jooga magaalada Baydhabo. Sida aada la socotaan, waxaa bilaaban doona ololihii doorashada iyo shaqadiisaa bilaaban doonta. Waddanka wuxuu aaday doorasho, sidaas darteed shaqooyinka ugu badan waxay ku dhacayaan odayaasha. Iyaga ayaa laga sugayaa inay soo xulaan nimankii samadoonadii iyo maaragtay markay shaqada bilaabto. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inta aysan shaqada bilaabanin in aan odayaashii aan la kulanno si aan isu baranno, isbarasho iyo maaragtay isfahankii iyo habraacyadii lagu soo heshiiyey ee madaxweynayaashii maamul goboleedyada, habraacii ugu dambeeyey oo maaragtay maamul loo aadayo doorashada, inaan maaragtay u akhrino oo aan isla fahno detailskiisa iyo sida wax lagu soo xulayo iyo habraacaas guud ahaan isfahankiisa inaan sheegno iyo isbarasho guud. Si fiican ayay noogu dhamaatay malaaqidii. Intii maaragtay shaqooyin badanaa noo dambeeyo, kulamo badanaa noo dambeeyo. Maanta ajandaheen intaas ayuu ku saabsanaa. Si fiican ayuuna noogu dhammaaday, isfahanuu noogu dhammaaday. Insha Allahu maanta wixii ka dambeeya waxaan yeelan doonaa kulamo joogto ah, annagoo isla falanqeynayna sida wax lagu soo xulayo haddii ala yidhahdo. Maanta hadalkeen intaasuu ku ekaa, waana si fiican ayaan ku dhamaysanay.
Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in magaalooyinka Baraawe iyo Baydhabo lagu qabto doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ka soo geli doona maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qayb ka ah maamul goboleedyada si rasmi ah u dhammaystiray doorashada xildhibaanada aqalka sare, kuwaas oo doorashadooda ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.